Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha adduunyada naga daawanaysaan, soo dhawaada. Halkani waa Gaas Films, ana waxaan Engineer Gaas. Dabcan hadda waxaa isoo fadhiisiyey war degdeg ah, warkaas oo ku saabsan sagaal maxaabiis oo ah Dhulbahante iyo Majeerteen isugu jira oo ay shalay qabteen kooxda argagixisada Somaliland. Ayaa waxa ay sameeyeen isla markiiba maxkamad military bay saareen, waxayna ku xukumeen kulligood sagaalka ninba inay dilaan, iyagoo hore u dilay 12 maxaabiis. Taasina cadeyntooda aan hayno oo baraha bulshada ay taalo. Dabcan waxyaabaha nagu cusub ee aanu hadda la yaabanahay, Dhulbahantana maxaabiista Isaaq waanu daaweyneynaa, cuntaanu siinaynaa, dhaawacii baanu cusbitaalee yaalaan, iyagii baan ilaalinaynaa, annagana kuwa iyagii dil toogashaa baa lagu xukumayaa. Dabcan waxaasi ma dhici karaan, mana socon karaan, waa wax aad iyo aada u khaldan. Dhammaan waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo muuqaalkayga arko Dhulbahantaa, walaalayaal, waxaad gaarsiisaan kooxda jamaahiirta, gaarsiiya jamaahiirta Sool ku sugan, gaarsiiya. Qof allaala qofkaad haysaan ee Isaaqa ee maxbuusa halkaa ka toogta, nin iyo naag dila, nin dila, naag dila, cunug dila, dila gaalada gaaladu dhashay. Ilmaada rayaalow, Dhulbahantow, saanis xal maaha, xalle kuma imaanayo. Walaalayaalow, toos aynu u wada dagaalana, dee aynu toos isku qaawino. Gobonimo dagaalan halayska badaayo in la gobonimo dagaalamo, waa in sida yiciista loo dagaalamaa. Bal sagaalkaa nin maanta maxaa lagu dilayaa? Maxay galabsadeen? Maxaabiis waa la kala qabsan jiray, dee haba la kala qabsadee, maxay sameeyeen? Kooxdii khawaarijta ahayd ee SNM dil toogashaa bay ku wada xukumeen. Waay, sababta lagu xukumaya dil toogashaa waa maxay? Waa edab daro, waa dulinimo adi everything way, micnaha wax ayna naga mudnayn weeye. Maxaabiista sagaalkaas la qabtay dil toogashaa lagu xukumay, maxkamad military baana la saaray, Mandheeraana loo gudbiyey, isla galabtana waa la tooganayaa. Qof kasta oo Dhulbahantow, muuqaalkayga waxaad gaarsiisa sidoo kale garaadada Dhulbahante. Weliba waxaad u sii sheergaraysaa Garaad Cabdirasaaq Soofe. Garaad Cabdirasaaq Soofow, gobonimo dagaalan baa tiri, gobonimo dagaalan hala daayay, waa in la yiciis dagaalamaa. Jamaahiirta waxaan leeyahay oo waxaan idin sheegayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, qof allaala qofkii muuqaalkan arko sii sheergaree, gaarsii jamaahiirta Sool joogta. Waxaad u sii sheergaree, fariintan iga gaarsii anigoo Gaasaa soo diray. Qof allaala qofkii maxbuusaad qabataan ee Isaaqa ee nin iyo naag iyo cunug isugu jira, kulligood waa gaalay, dila, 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 dila kaad qabataan. Wallaahi bilaahi tallaahi, Isaaq markaad la dagaalamayso adigoo Yuhuud la dagaalamayo kale. War dadkan in la laayo ma baqaan, laakiin way baqaan, laakiin ma xishoodaan. Dadkan waa dad very stupidina weeye, stupidin. Maadaama stupidin yihiin, in la laayo waa waajib oo dhegta dhiigga loo daro, dhegta dhiigga in loo daro waa waajib. Dhulbahantow, saan xal maaha in innagana maxaabiistooda aan u qobayno, cunto aynu siino, wax kasta aynu siino, kuweynana liindhanaan inta loo qoro la dhoo dambiilayaal baa tihiin, waana nila tooganaya, tiirkaa nila geynaya. Taasi mayna qabataa? Waa maya, taasi nama qabato. Laakiin anu waxaan odhan lahaa, weliba waxaan la hadlayaa afhayeenka adeerka Cabdirasaaq Falaalug baan la hadlayaa, afhayeenka guddiga 33-da, afhayeenka guddiga 33-daan la hadlayaa. Waxaan leeyahay waa inaad ku dhawaaqdaa in qof kasta oo maxbuusa la dilo. Taasaana waajib ah, taasaa waajib ah, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa waajib. Maxbuus kastoo Isaaq in la dilo waa waajib. Annagana kaad naga qabataan dila, ininkuna kaad qabataan dila, annaguna waa dilaynaa. Bal inoo wada dagaalka. Isaaq kaad qabataan oo maxbuusa oo nin naag isugu jira halkaa laga togto, waa waajib in la dilo, waa waajib, waa waajib calaa nafsiga in la dilo. Dila, annaguna waa dilaynaa. Bal keenna roon reerka u hadho.
Awal waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Marka anu waxayn oran lahaa, qof walowba waxaa samaysaa muuqaalkan sii sheergaree, gaarsii jamaahiirta iyo garaadada. Garaadow, saan xal maaha in maxaabiisteennii saaka dil toogashaa lagu wada xukumay, isla galabta la tooganay, xal miya? Iyagana maxaabiistoodii dhaawac ahaa inaanu qabqabanno oo intaanu qabqabanno oo dabcan xabsiyo ku gurno, xabsiyo iska badaa, guryo geyno, qaad iyo hilib loo geeyo, taasina maxal baa ku jira? Garaadow, saan xal maaha. Garaadow, saan xal maaha. Dagaalkuna saas kuma sii socon karo. Kow, waa in maxaabiista la dilaa. Xeerkii Jineefa lagu galay waa in la baabiyaa total, automatically waa cancel weeye. Xeerkii lagu galay halkaa waa in la baabi'iya. Anu taasaan qabaa, taasaan qabaa, oo wale iyo bile iyo toleeba taasaan qabaa. Xeerka ha la baabi'iyo, xeerkaas ha la baabi'iyo, xeerkaas ha la baabi'iyo, xeerkaas ha la baabi'iyo. Xeerkaas in la baabiyaan jeclaan lahaa. Sababtu waxay tahay dee xaqba maaha. Iyagana maxaabiistoodii hilib iyo caano baanu siinaynaa, annagana kuwaygii waa la dilayaa.
Walle iyo bile inay taasi xaq ahayn. War sidaasi nabadgelyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, qof waloo muuqaalkaaga arka, muuqaalkan arka, walaalow isii sheergaree, garaadada yara gaarsii maxaabiisteena in galabta la dilayo, maxaabiistii Dhulbahanti Majeerteen in galabta la dilayo. Inagana maxaabiistii kale Habar Jecla waad haysaan. Inaguna waxaa samaysaan maxaabiistaad qabataan dila, xukuma, automatically dil toogashaa lagu wada xukuma. War sidaasi nabadgelyo iyo noola kulanta.